Waxa uuna qisadiisa markii la raad raacayo la sheegaa in meesha uu programming ka bilaabay ay ahayd markuu jiray isagoo fasalka lixaad dhiganayo, inuu aabihii u keenay buug ka hadlaayo ciyaalka yararka loogu talagalay, ka hadlaayo codingka iyo programming sida loo sameeyo. Meeshaas ayaan ka jeclaaduu leeyahay oo aanan ka bilaabay barashada aslan programming. Marka fasalka lixaad dugsiga hoose, fasalka ugu dambeeya, ayuu ninkaas la bilaabay. 17 jir markuu ahaana waxa uu sameeyey. Bismillah, asalaamu calaykum. Muuqaalkii hore ee aan kusoo bandhigay shaqooyinka aanan shahaado jaamacadeed u baahnayn ee qofka intuu asaga isbaro amaba uu macaahid ka dhigto uu ku shaqaysan karo, su-aalo ayaa kasoo laabtay commentiyadiina oo aan in badanoo kamid a akhriyay. Su-aalo macquul ah oo aan ku arkay ayaan doonaya muuqaalka inaan oga jawaabo. Waxaana runtii idinkaga mahad celinayaa intaanan jawaabaha u gelin dhiirigelintiina iyo ereyadiina wanaagsan ee aad soo qortaan markasta ama aad iisoo gudbisaan. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Su-aalahan qaar xataa email ahaan ayay igu soo gaareen. Marka waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su-aalahaas ayaga ah intii aan ka gaaro. Waxaanan ku bilaabeynaa su-aal ahayd: shaqooyinkan ayaga ah wadanka lagama helo, wadankeena dhulkeena Soomaaliyeed lagama helo shaqooyinkan ayaga ah. Runtii su-aashaas ayada ah wax waa ka xaqiiqo, waxna xaqiiqo ma ahan. Shaqooyinka inta badan waa laga helaa wadankeena, kuwayoga qaar ayaana laga helin, sida email marketing oo kale. Waa filayaa runtii maanan gaarin heer noocaas dadkanaga ay u fikiraan, laakiin shaqooyinka kale ee ah sida tusaale ahaan graphic designka oo kale waa shaqo aad runtii wadanka laga helo. Meel walba dhulka Soomaaliyeed, magaalooyinka waaweyn ah waa laga helaa shaqooyinka ayaga ah. Qofkii isbarana runtii yani isagaa ku shaqaysan karaa, si xor ah ayuu online uga shaqaysan karaa. Sidoo kalena si xor ah ayuu ula shaqeyn karaa hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sharikaadka gaarka loo leeyahay iyo dhammaan, yani cid walba waxa ay u baahan tahay qof waxa ay rabto inay xaysiiso si qurxan inta ugu naqshadeeyo bulshada u bandhigo. Marka yani adiga unbaana raadin ayaan isleeyahay, laakiin waa laga helaa shaqadaas graphic designka. Shaqada kale ee laga helo sidoo kale wadankeena waxaa kamid ah software engineering aan sheegayay. Software engineeringka applicationada aad aragtay ee mobeelada ay samaystaan hay-adaha iyo shirkadaha intaba dad Soomaali unbaa sameeyey, amaba qaar waxaan aqaanaa leh la xiriiro dad dibadda joogo oo Hindi iyo waxaas online inta kala xiriiro loo sameeyo. Marka meeshii aynu ajaanib lacag siin lahayn, anagoo wadanka inaga uu faqiir yahay, dadka inaga ama dhalinyarada Soomaaliyeed baa looga baahan yahay inay xirfadaha ayaga bartaan, ayna runtii baahida ayada daboolaan. Wax macquulgal ma ahan yani in uu qof maanta website rabo in loo sameeyo Soomaaliya uu banaanka ka raadsado. Website-yadana yani website fudud ee war lagu soo qoraani ma sheegayo. Waxaan ka hadlayaa website sida Online Academy oo kale, qofka rabo inuu sameeyo inuu video iyo muuqaalo iyo koorasyo iyo shahaadooyin intaba qofka rabo inuu soo gudbiyo, maanta website intaasoo dhan leh uu ka bixin karo oo leh ku xiran bank systemka adduunka ka jira, lacag lagu bixin karo online-ka, sidaasoo kaleeta leh qaab kale oo lacagta lagu bixin karo, qofka uu issajili karo, uu la hadli karo macalimiintiisa, macalimiin kala duwan ay ku jiraan. Yani shabaka noocaas oo kale in la sameeyo wax sahlan ma ahan, yani wax badan ay u baahan tahay. Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed intay bartaan ay waxa ayaga ah dadka baahida ayada ee jirta ka dabooli karaan, haddii ahaan lahayd muasasaadka waxbarashada ee jaamacadaha leh, haddii ahaan lahayd cid kale oo doonaysa website noocaas oo kale loo sameeyo. Haddaan su-aashaas ayada ah wadanka lagama hela intaas aan ooga gudbo, waxaa ayadana jirta su-aal ahayd: software engineering ayaan jaamacad ka dhigtaa, marka maan iska dayayo ani wax ma isbaraa? Su-aasha runtii yani Soomaalida waxay dhahdaa hada nina si u yiri nina si u qaaday. Aniga shaqooyinkan waxaan usoo bandhigayay in qofkii aanan fursad u helin inuu jaamacad ka dhigto uu asaga isbaro amaba uu macaahid ka barto. Ee ma ahan inuu qof jaamacad ugu jiro uu ooga taga jaamacadaas ayaga ah oo asaga anaa isbaray uu yirahdo ama macad ayaan ka baranaya uu yirahdo. Marnaba taas yani ani kuma talinayo. Qofka heli karo fursad jaamacadeed oo uu baranayo oo lacagta laga bixinayo, runtii 100% waxaa u fiican arrinta ayada. Boqolkiiba ma ahane, million waxaa u fiican arrinta ayada. Sababtana wax kale ma ahan, haddii aad wado oo laami ah oo nadiif ah aad gaari ku wadayso, waxa ay la mid tahay markaad waxbarashada aad jaamacad intaad u gasho aad baranayso. Lakiin haddaad dhahdo anaa isbaraya, waxaad la mid tahay qof gaari ku wado maxay wado aanan sinayn, aanan dhisnayn, aanan loogu talagelin in lagu socdo. Wadadaas ayada ah qofka rafaad badan ayuu ka maraya, gaariguna xoog ma socon karayo. Marka sidaa daraadeed waxaad u baahan tahay adiga waxaa weeyaan in aad jaamacadaada wado, aada dhameyso, markaasna aad sidoo kale online-kana iska dhisto wixii dheeraad adiga aad u baahan tahay oo jaamacadaadan ka helin. Marka talada ani aan ku talinayo taas waaye. Qof walba caqligalena uu ku talinayo waxbarasho jaamacadeed qofkii ka tagayo ilaa anaa wax isbaraayo, runtii been ayuu isku sheegaya. Beentuu isku sheegaya waxa weeyaan waxbarasho jaamacadda oo lagu soo hordhigayay wixii la baranayay haddii aad wadi weysay, ma waxaad Wadaysaa mid adi lagaa rabo inaad raadiso wixii aad baran lahayd, oo adiga aad raadiso bugaagta iyo wax walbaba, iyo qofkii xataa adiga ku bari lahaa xataa adiga ay tahay inaad raadiso. Macquul maahan macnaha. Marka qofka doonayo inuu shaqooyinkan ayaga ay shaqo kasta rabo inuu ku shaqaysto, runtii waxaa u fiican marka hore inuu jaamacad dhigto, kadibna uu maxay ku shaqaysto xirfadda ayada. Taas ayaa ka dhib yar inuu qofka asaga isbaro. Isbaridda naftirkeedaasna waxaa laga yaabaa qofka inuu fashilmaba, uu wadi waayo wixii, sababtoo ah markii adiga aad wax baranayso, qof baa ku daba taagan oo waxbaa lagaa sugaya oo darajaa lagaa sugaya oo wax walbaa lagaa rabaa. Laakiin marka aad wax isbarayso, waa adi iyo shakhsi ahaantaada, qof iswadi kara ma tahay. Marka inteena badan waxaan u badannahay dadaan wax isbari karin, oo markii wax laga rabo bes wax akhriyo ama wax baaro ama wax diyaariyo. Marka sidaa daraaddeed dhalinyarada waxaan kula talinaya inaysan ku kadsoomin arrinta iyada ah ee ah "anaa wax isbaraya, anaa wax isbaraya". Wax sahlan ma ahan. Su-aasha kale ee xigta waxay ahayd: softwareada aad xustay waa iib ee maxaan sameynaa? Softwareada waa iib, waa sax, oo dadkii sameeyey dee hay-ad kheyri ah ma maalgeliso ee waxay rabaan ayagaba inay noolaadaan. Marka in lacag la siiyo aniga waan qabaa oo laga gato qofkii awoodo. Qofkii aanan awoodinna, yani qaabab kale oo la sameeyaa jiro, laba nooc. Nooca kood waxaa weeyaan trial. Softwareka bisha ugu horeysa, hadaad marka ugu horeysa aad rabto inaad isticmaasho, isagoo free ayaad soo degsan kartaa. Nooca ugu dambeeya bil ayayna ku ogolaanay inaad tijaab ahaan u isticmaasho. Marka bishaas aad course-ka dhiganayso ama aad wax rabto inaad isbarto, inaad inta soo degsato aad sidaas ku barato, hadhowna aad lacagta bixiso laga rabay sanadkii ama bishii. Amaba tan kale ee ah xeelad kale oo ayadana ah, softwareada hore qadiimka ah waxaa weeyaan waa la jibiyaa, crack waxay dhahaan baa jiro. Online ayaad ka baari kartaa softwareka aad rabto crack, ayagoo dhalinyaro Soomaali xataa ay sharxayaan baad YouTube ka helaysa iyo online. Ani ma doonaya hadda inaan sharxo sida waxaas loo sameeyo, laakiin taana way jirtaa oo wadadaas waddo softwareadii oo la jibiyey aad isticmaali karta weeyaan. Marka adiga un ku qor, haddaad Photoshop oo kale aad rabto tusaale ahaan, "Photoshop crack" ku qor, Soomaali xataa raaci, qof Soomaali oo sharxa ayaad helaysaa sida loo soo degsado isagoo free ah. 2020-ka sanadka hore kii ahaa ayaad soo degsan kartaa. Su-aal ayadana waxaa jirtay ah: websiteyada laga bartay aad sheegtay sida udemy.com oo kale, koorsyo badan ayaa ku jira, koorsade ugu fiican? Koorsooyin badan ay jiraan. Waxa aad sameyn karta waxa weeyaan inaad fiiriso inta arday ee koorsadan qaadatay iyo ratingka starska, yani shan xidig meequu ka haystaa ratingka, yani 5 star meequu ka haystaa, four miyuu haystaa, saddex miyuu haystaa. Sidaasaad ku ogaan kartaa, ku qiimeyn kartaa dadka xataa commentiga ka bixiyey ee ka hadlay coursekan isaga, macalinka siduu yahay iyo muxtawaha labadaba, contentiga. Taa naftirkeeda isbarbar dhigi kartaa ood fiirin kartaa dadka waxay ka dheheen. Su-aal ayadana soo noqnoqotay oo waxaa jirtay ah: xaggee laga helaa koorasyadan amaba xaggeen ka daawan karnaa koorasyada aad sheegayso, xaggee laga heli karaa? Aniga hadda ma rabo inaan mid mid aan u dul istaago shaqooyinka ayaga ah, waqti badan ay qaadanaya inaan mid kasta ku tuso koorsyo macnaha ka hadlayo. Laakiin magacyadii aan soo qoray, haddii intaad dib channelka aad u raacdo, muuqaalka aad u raacdo, magacii adiga aad rabto, graphic design aad rabto kale tusaale ahaan, YouTube-ka haddaad ku qorto, koorsooyin aada u tiro badan oo English iyo Carabi labadaba leh ayaad ka helaysaa. Tasmiim algraphic ayaa la dhahaa baan jeclahay Carabiga. Marka tasmiim algraphic oo dad Carabiga taqaano aad ku qorto, waxaa weeyaan waxaa kuusoo baxaya koorsyo badan. Waxaa kaloo ayadana jiro websiteyada wax laga barto sidoo kale inaad ku qorto, sida Udemyga aan sheegayay iyo Coursera. Coursera weliba koorsooyin free oo badan ayuu leeyahay, uu oga duwan yahay Udemy. Udemy inta badan wixiisa lacag waayo. Marka taas naftirkeeda waad sameyn kartaa. Waxaad kaloo sameyn kartaa inaad Google ku qorto. Yani mararka qaar waxaa laga yaabaa inaadan ka helin YouTube-ka koorso fiican. Marka Google hadaad ku qorto oo kaleeto, waxaa laga yaabaa website lacag inuu kusii geeyo oo ka fiican ama kuwa free oo ka fiican inuu ku geeyo. Software engineering oo kale tusaale ahaan, haddii aan ku qorno hadda "free software engineering course" aad ku qorto Google-ka oo kale, software koorsooyin badan ayaad helaysaa oo jaamacado kala kala duwan oo adduunka ay dhigayaan, oo qaarkood free yihiin, qaarkoodna lacag yihiin. Marka tusaalahaan oo kale, jaamacadda la yirahdo Harvard, horey muuqaal baan ugu sheegaan jeclahay, waxa ay leedahay course la yirahdo CS50 oo introduction oo computer science, arrayska iyo asaasiyaadka, yani erey bixinta la isticmaalo markii software engineering ama programming la joogo, asaasiyaadkooda dhan si fiican macalinka u sharxaya. Sidoo kalena codingka asaasiyaadkiisa, HTML ki xataa aan ku sheegaynay websiteyada lagu sameeya ayuu sidoo kale sharxaya. W3Schools ayaa jiro oo sidoo kale hadaad rabto web design ama web developer inaad noqoto aad ka baran karto HTML-ka. Waxaasoo dhan aan hadda xusay, koorsada hadday ahaan lahayd CS50-ga, hadday ahaan lahayd W3Schoolskaas iyo Udemy intaba, descriptionka muuqaalkan ama commentiga ugu horeeya labadaba waan dhigayaa.
Halkaas ka daawo, halkaas ka fiiri. Su-aasha ugu dambeysa ee aan rabo inaan ka jawaabo waxa weeyaan su-aal uu yar soo qoray oo leh uu macnaha la yaabayo in software engineering la isbari kara iyo in kale. Software engineering in la isbari karo waxaa daliil u ah ragga ugu weyn ee ka macaashay adduunka waa dad ayaga isbaray, dad jaamacad u dhigtay maaha. Haddii aan ka bilowno ninkaa dhalinyarada eh la yirahdo Mark Zuckerberg ee Facebook sameeyey, jaamacadda markuu galay, qisadiisa waa la yaqaanaa. Waxa uu sameeyey website jaamacadda intuu jabsaday, sawirada kasoo qaaday, ayuu sawirada ayaga ahaa website isugu geeyey oo ardadii magacoodii iyo sawirkoodii ee jaamacadda kow markay soo galayaan ay dhiibeen ayuu kusoo bandhigay meeshaas. Marka halkaasay shuhradiisa, Facemash ayuuna u bixiyey, halkaas ayay ka bilaabantay. Deetana jaamacadda ayada ayaa laga fasliyey oo laga ceeriyey. Sidaasna isaga programmingka iyo wixii uu baranayo uu sii waday websiteyadii ayaa waxay la gaartay inuu Facebook sameeyo oo company uu noqdo maanta kambaniyada adduunka ugu qaalisan oo ugu lacagta badan kamid ah. Marka ninkaas isagaa isbaray. Jaamacadda ugu khatarsan adduunka, Harvard la dhahana, waa uu dhiganayay oo waa uu isaga tagay, waa laga ceyriyey. Kadibna wixiisa unbuu sii daba socdaa, isagaa is sii baray. Sidaas ayuuna ku noqday ninka taajirka ee maalqabeenka ah. Marka waa la isbari karaa. Meeshaas waxaa daliil ka soo baxaya ah in la isbari karo software engineering. Waxa uuna qisadiisa markii la raad raacayo la sheegaa in meesha uu programming ka bilaabay ay ahayd markuu jiray isagoo fasalka lixaad dhiganayo inuu aabihii u keenay book ka hadlaayo ciyaalka yararka loogu talagalay, ka hadlaayo codingka iyo programming sida loo sameeyo. Meeshaas ayaan ka jeclaaduu leeyahay oo aanan ka bilaabay barashada aslan programming. Marka fasalka lixaad dugsiga hoose, fasalka ugu dambeeya, ayuu ninkaas la bilaabay. 17 jir markuu ahaana waxa uu sameeyey Facebook. Marka waxaaba fiicanba qofka aslan jaamacad iyo waxyaabaha aan u baahnayn, waxyaabaha hadda waxay kamid tahay, xataa markii dugsiyada sare la joogo waxaa loo sameeyaa masaaraad waxay dhahaan amaba concentration, yani ardayga dhinac xooga saaro. Marka dugsiga sare waddankan hadda aan joogo oo kale aniga waxa uu leeyahay masaar ah computer science iyo programming, waxyaabahaas in ardayda la baro, ardayda danaynayso in gooni inta la isugu bixiyo dhinacaasayta maadooyinka loo badiyo. Dhinaca kale waxuu leeyahay engineering, ardayda danaynaysa rabta inay kulliyadda engineering takhasusaadkeeda kala duwan ay gasho in loo badiyo. Sidoo kale waxaa jira ayadana in la yidhaahdo masaar kale oo ah tib, ardayda doonaysa inay barato, ama culumta caafimaadka ardayda doonaysa inay barato, sidoo kalena in gooni laisugu bixiyo ayagana oo loo badiyay maadooyinka biologyga iyo la xiriiro medicineka. Marka waa barnaamijka waxa macnaha yani aan raba inaan idin gaarsiiyo fikradda waxaa waaye, haddaad jaamacad heli karto, jaamacad ha ka tegina. Laakiin ninka dhalinyarada ee maanta han sare uu ku jiro ee dugsi dhexe sare dhiganayo ee doonaya inuu meel sare gaaro ayaan aniga yani hadafkaygu yahay inaan u iftiimiyo waxyaabaha ay dadka dhalinyarada adduunka ku macaasheen amaba ay ku shaqaystaan, yani in ay ogaadaan ayuu hadafkaygu yahay. Aniga wax kale ma ahan. India oo kale markaad fiiriso, sheekada way dheeraanaysaa runtii, sheeko dhamaanaysa maahan. India oo kale haddaan fiirino, CEO-yada ama kambaniyada waaweyn ee teknolojiyadda nimanka madaxda u noqday maanta Hindi bay wada noqdeen. Microsoft haddaan dhahno waa Hindi, Google Alphabet shirkadda haddaan dhahno waa Hindi, Twitter oo ugu dambeeyay ninkii aasaasay meel dhaweyd buu iska casilay, nin Hindi ah ayaana loo magacaabay. Hindidana wax kaleeta ma ahan, waa programmingkaas iyo teknolojiyadaas computerada ay aada ugu fiican yihiin. Meelaad tagtaba adduunka ayay aada u bartaan. Marka dhalinyarada majaalkan teknolojiyadda waa runtii majaalaadka ugu fiican maanta ee mustaqbalka xagga nolosha adduunka leh. Marka software engineering waa la isbari karaa. Sheekadan Bill Gates ayaa iyadana jirto oo 1980-meeyadii iyo 90-meeyadii bilowgeedii Microsoft markay aasaasayeen, ayada naftirkeeda waa sheeko macruuf ah. Muuqaalkan intaas ku egyahay. Tan iyo muuqaal kale, walaalkan Cabdulle Khaliifa idin leh. Asalaamu calaykum.